Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa rabaa muuqaalkeena inaan kugu soo gudbino war deg dega oo ku saabsan ninkii la yidhaahdo James Swan. Xerada Xalane ayuu ka soo baxay, wuxuu u yimid guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Digniin culus ayaa la siiyey Aadan Madoobe, si weyn ayaa loo canaantay. Haddaba maxaa loo sheegay? Waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo gudbino arrintan ku aadan canaantan iyo sidoo kale xaaladan haysata ninkii la yidhahdo Aadan Madoobe uu kala kulmay James Swan. Maxaa ka jira in la amray inuusan marnaba dastuurkii dalka uusan gudageli karin amba ansixin karin iyadoo aanan heshiis siyaasadeed dhinacyadu aysan gaarin, waa dhinaca dowladda federaalka iyo mucaaradka, in la yidhi dib u dhig? Aadan Madoobe miyuu yeelay mise waa uu diiday? Qaabka ay wada hadleen ayaa rabnaa inaan xog kaaga soo gudbino. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ku saabsan maxaa ka jira in Aadan Madoobe uu bixiyey amar ah inuusan xildhibaan amba senator labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan inuusan magaalada Muqdisho ka bixi karin, guud ahaan hay-adihii amniga inuu amray in magaalada Muqdisho ay joogaan. Maxaa ka jira warkaas? Muuqaalkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Meel leer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku channelka oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelaynaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya James Swan iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxa uu ahaa mid si weyn loo sugayey, iyada oo James Swan muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku dhex jiray mucaaradka, sidoo kale xubnaha dowladda federaalka ah. Aadan Madoobe maadaama uu qorshaystay in maalinta Arbacada ee soo socota la ansixiyo cutubyadii dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, in markaasi muhiim ay tahay in marka hore lagala hadlo arrintan. James Swan oo ogsoon in mucaaradku ay diidan yihiin wax kabeddelka dastuurkan ayaa Aadan Madoobe la kulmay, isagoo uu runta indhaha ka saaray, wuxuuna u sheegay in arrintan taagan iyo qorshaha uu wado inay tahay wax aanan soconayn, muhiimna ay tahay in laga wada hadlo. Waxa uu yidhi, haddii dastuurkan la isku dayo in la ansixiyo, la meel mariyo, sidee ayuu u shaqayn karaa? Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah muhiim waxaa in tixgelin la siiyo. Sida ay wax u socdaan marnaba suurtagal maaha in Soomaaliya lagu fiirsado. Waa degdegaysaa Aadan Madoobe ayaa lagu yidhi, arrintan dalka haadan ayay ka tuuri kartaa. Waa James Swan ayaa Soomaaliya ka naxaya oo dhahaya Aadan Madoobe ha degdegin, qodobadan iyo cutubyadan aad rabto inaad ansixiso oo ansax aad tirahdid. Aadan Madoobe saad wada ogtihiin waxaa la yidhahdaa master ansax. Ha degdegin Aadanow, dalkana dhibaato ha u horseedin. Waxaa muhiim ah in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrintan ka hor intaadan ku dhaqaaqinba ansixintiisa, sababto ah taageero badan ma uu haysto dastuurkan wax kabeddelka lagu sameeyey. Waa keliya dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud oo aaminsan inay tahay arrintan mid muhiim ah, qofna aan loo joojin doonin. Mucaaradkiina waxay leeyihin 2012-kii dastuurkii kumeel gaarka ahaa ayaa dastuur inoo ah, inta kasoo hartayna ma aqoonsanin. Laakiin Aadan oo lagu shaqaysanayo, Aadan oo dowladda federaalka ah madaxweynaha ugu sarreeya u arka inuu yahay qof uu ka helayo wax uu doono, ayaa arrintaa ka shaqaynaya. Waxa uu leeyahay waa ka doodaynaa, waa ansixinaynaa, kama fikirayo mana dhahayo waxaan waxay u baahan yihiin heshiis laga gaaro. Sidoo kale waxa uu haystaa dad taageero u ah oo dhahaya Soomaaliya haddii qof walba la dhegeysto lama qanci karo. Siyaasiyiintan aad ujeedana waa dad danley ah, wax micnaha soo kordhinayn, danahooda ay ka shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa muhiim inuu go-aan qaato. Dad aaminsan ayaa jira dastuurkan hore loo wado, kumeelgaarka laga saaro, la shaqeeyo, doorasho qof cod la qabto, dalku uu hore u socdo. Laakiin raggan haddii la dhegeysto wax dhaqaaqaya ma aysan jirin, sababtoo ah tallaabo walba oo la qaado way dagaalamaan, way hadlayaan, waxay leeyihiin dalka meel xunaa. Macnaha maadaama iyaga ay ka baqan yihiin kursiga, tallaabo walba oo la qaado naxdin ayay ku tahay. Dad badan ayaa aaminsan noocaas. Marka James Swan iyo sidoo kale Aadan Madoobe arrintan ayay isku qabteen. Aadanna si weyn ayaa loo canaantay oo waxaa la yidhi tallaabadan aad qaadayso dhibaato ayaa ka dhalan karta, tallaabadaas ka dhalan karta ama xaaladaas imaan kara xal ayay u baahan yihiin. Mucaaradkan aad u jeedid oo dalka wax ka leh tabasho ayay qabaan, marka ha degdegin. Aadanna maalinta Arbacada way u madalsan tahay, waa loo mudeeyey in dastuurkii la ansixiyo, la gudagalo arrintan, lagana shaqeeyo. Wixii ka dambeeya bisha Ramadaan ee qaybaha dambe waxaa la rabaa in fasax la galo. Marka wuxuu rabaa inuu dedejiyo dastuurkana la kala tuuro. Kala tuurkaas ayuu diidan yahay. Marka James Swan la kala yiraahdo, marka qaybta aragtida commentaga fikriga nagula wadaagi kartaa James Swan inuu canaanto Aadan Madoobe suurtagal miyay tahay in dib uu dhaco wax ka beddelka dastuurka ansixinta la rabo in lagu sameeyo? Dhinaca kale Aadan Madoobe waxay xoguhu sheegayaan in uu bixiyey amar ah hay-adaha amnigana uu faray.
In xildhibaan amba senator inuusan ka bixi karin garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, dhammaantoodba in dib loo celiyo oo aan la fasixin ilaa dastuurka laga ansixinayo. Xogahaas ayaa soo baxay saacadii ugu dambeeyey, iyadoo Aadan Madoobe la leeyahay qorshaha ugu weyn oo u celinaya inay tahay in dastuurkan iyadoo la ansixinin, maadaama kooram la'aan uu noqon karo. Kooromka ayuu ka fikiraya, haddii xildhibaanadu ay baxaan yaa kooromka buuxinaya? Marka maadaama kooromka la rabo in la buuxiyo, xildhibaanadan qaarkood oo mucaarad ayaa jira magaaladii jooga, laakiin fadhiyadii laga mamnuucay oo 50 gaaraya, laguma tashan karo kuwaas. Kuwii kalena haddii ay iska baxaan iyagana dhibaato weyn ayay noqonaysaa. Marka si arrintaas aysan u dhicin, wuxuu ku dadaalayaa in dastuurka la ansixiyo, xildhibaanada in senataradana loo diiday inay magaalada Muqdisho ka baxaan. Laakiin markii dastuurka la ansixiyo kadib, qof walba fasaxa la gelayaa, qof walba uu bixi karaa. Hay'adaha amniga ee garoonka Aadan Cadde Muqdisho ayay warar ku sheegayaan in la siiyey arrimo ku saabsan qaabka ay markaasi xildhibaanadan kaga hortegi karaan inay ka dhoofaan magaalada Muqdisho. Awaamiir in la siiyey ayaan xogta ku helaynaa, isaga oo Aadan Madoobe kaashanaya laamaha amniga ee booliska. Wax cad oo toosa ma ahan hadda oo dadka loo soo bandhigay, laakiin waxa xogo hoose oo soo baxaya. Waxaana tusaale kugu filan xildhibaanada hadda Puntland u socda oo markaasi loo diidan yahay inay magaalada Muqdisho ka baxaan. Sidee u aragta arrintan? Qaybta commentiga ayaa fikirkaa nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegayaa.
Salaan ka bacdi, maanta waxaa isugu nimid in aan isxasuusino in dadka Soomaaliyeed guud ahaan dalka ku nool duruufo kala duwan soo wajaheen oo abaaruhu ay ugu horeeyaan, in qof walba iyo qofka siduu wax u caawin karo oo ummaddaa u caawin karo inuu u caawiyo, inaan is xasuusino iyo inaan maalintaa kheerka badan aan hal goob ku wada afurno oo aan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Hadafka intaas waaye, wax kaloo gaara ma jiraan. Waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan dadka halkaa ka shaqeeyey dhammaan howlaha kala duwan. Wacdi waxaa noogu filnaa intii culimmadu ay ka tiri oo ah maalmaha soonku faa'iidada ugu weyn oo laga helo waxaa ugu muhiimsan in ay dadku ay isu kaalmeeyaan. Iyadoo marka abaari ay jirto, soonna loo yimid, barakadiisuu la yimid. Waxaan rabnaa in marka qof walba qofkii kale walaalkiisa uu wax gaarsiin karo iyo deegaanku wax gaarsiin karo oo dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuu gaarsiiyo, nin walba qadartiisa iyo qof walba qadartiisa wax ku gaarsiiyo. Intaas waa inta ugu muhiimsan. Dowladda guud ahaan waxay aada ugu mashquulsan tahay hay'adaheeda kala duwan in dalka guud ahaan xal loo helo abaarahan soo laalaabtay iyo duruufahan soo laalaabtay sidii istaraatiijiyad guud looga yeelan lahaa. Dadka Soomaaliyeed dhulkooda dhul dhibaato iyo abaar loogu dhinto ma ahan, dhul abaar iyo maaragta problem inta ka dhaca maaragta wax laga qaban waayena maaha. Waa dhul barwaaqa maaragta, ama dhulka hoostiisa laga raadiyo ama dhulka korkiisa laga raadiye, ma ahan meel maaragta lagu gaajoodo dalka Soomaaliyeed. Laakiin de abaabul xumo iyo farsamo xumo iyo maaragta siyaasad xumo ayaa heerkaana dhigtay. Waxaa la rabaa marka in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay maaragta maskaxdoodu ay geliyaan inay iyaga isku filnaadaan, inay beerahooda fashaan, in maaragta xoolahooda sida adduunku hadda systemku u guuray loo guuro. Annaga dhaqan waxaan u leenahay in xoolahana duurka ay maaragta calaf ka doontaan, maxaa la dhihi jiray, beerahana roob lala sugo. Marka adduunka sidaasi ka duwan buu u maareeyey duruufahaas. Abaarna iyo roobaa yimid iyo ma imaaninna dhibaato weyn kuma hayso. Dalka Soomaaliyeed dhulka hoostiisa biifa aad u tiro badan ayaa yaala oo lagala soo bixi karo, beeraheennana ku filan, xoolaheennana ku filan, inaan calaf maaragta abuurano oo xoolaheena siinana ku filan. Marka waxaan is leeyahay istaraatiijiyaddaas haddaan wada aadno oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed ay aadaan inay maaragta muruqooda maashaan, cilmiga adduunyada hadda kusoo kordhay oo teknolojiyadda kusoo korortayna dadka Soomaaliyeed ay engage gareeyaan, waxaan aaminsanahay abaarahan iyo maaragta inay naga yaraan lahaayeen. Dowladdana hadda dood badan oo arrintaa lagu xalinaayo ayaa ka dhex furan. Waxaan rajaynayaa istaraatiijiyaddaas in ummadda Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeya maaragta duruufo oo marna maaragta daadad laga cabanaayo, marna maaragta abaar laga cabanayo in laga baxo, labadaas problem in xal loo helo ayaan rajaynaynaa. Dhinaca kale, dowladdu waxay aada ugu mashquulshan tahay ummaddan inay hesho dhaqaale ku filan oo maaragta looga bixi karo duruufaha annaga aan ku jirno, oo ay ugu horeyso in ay maaragta kalluumaysigeena ka faa'iidaysano oo baddan maaragta kalluunka iska wada maaragta dabaalanaayo Oo dadkiisiina la leeyahay waa ka baahan yihiin in xal loo helo. Shaqa aad weynaa ka socoto. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed mar dhow natiijadeeda arki doonto. Dhinaca kale, dowladdu waxay aada uga shaqaynaysaa in dalka loo helo shidaal loo helo, oo waajibaad badan oo horay loo soo qabtay natiijadoodii iyo shaqooyin hore loo soo qabtay natiijadoodii in shidaal loo qodi doono mar dhow, oo aan dekedaa Muqdisho maaragta ka sagootin doono markabkii u qodi lahaa dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed shidaalka. Marka baahaadka dadka Soomaaliyeed haysta qaabab kala duwan ayay dowladdu u address garaysaa ay uga shaqaysaa, laakiin midda ugu muhiimsan inay dadku iyagu maaragta ay iscaawiyaan, waxna wada qabtaan, nin walba duruuftiisana qof kale wax uu qabto. Meesha maanta xaalad siyaasadeed kama furna. Innaga wasiiradu haddaan nahay wax walba inaan siyaasad dhex gelin waa iska jecelnahay, laakiin meeshaan maadaama aysan ka furnayn, waxaan rajaynayaa inaan iscaawino, waxaan rajaynayaa inaan maaragta wax wada qabsano, waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed xaaladaha kala duwan oo ciriiriga ah oo maaragta khawaarijta ay ugu horeyso oo dowladda shaqa adag ay ka hayso in maaragta wax laga qabtay, haddana laga qabanayo. Waxaad dareemi kartiin Ramadaankan Ramadaankii ka horeeyey magaalada Muqdisho waa lasoo gelayaa tawiitaro oo maaragta meelo kala duwan ka soo baxaayo oo dadka Soomaaliyeed lagu cabsigelinayo oo colaad loogu sheegaayo oo dalkooda in sidii Afghanistan noqonayo loogu sheegaayo badan ayaa jiray. Dowladdu shaqadii ay qabatay natiijadeeda Ramadaankan hadda 10 iyo dhowr maalin aan maraynaa, amniga iyo maaragta wanaagga iyo waxa socdo, dhiig wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa ku baxay iyo istaraatiijiyad amniyo dowladdu la timid. Shaqo adag ayaana furimaha ka socoto oo Shabeellada Hoose maalmihii lasoo dhaafay aad maqlayseen dowladdu shaqada ay ka haysay. Wasaaradda Gaashaandhiggaan uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed dhammaantooda. Dhammaan shaqooyinka la qabtay waxay dhaliyeen inaan maanta si nabada magaalada Muqdisho loogu wada afuraayo. Marka inaan Ilaahay ugu xamdino nimcada uu Ilaahayna siiyey oo amni leh oo maaragta barwaaqo leh, inta hartayna aan maaragta Ilaahay ula dhowaano inaan ummaddeena hagaajino.
Kitaabka loo turjumay afka Soomaaliga ee Safiinatu Salaad, ka maxkamad ahaan waa ku faraxsannahay in oo wax soo saarka diinta Soomaaliga lagu badiyo oo la turjumo oo Carabiga laga keeno oo Soomaaliya la keeno, maadaama dadkeena Soomaalidu aysan Carabiga aada u wada fahmaynin. Aniga kitaabkan waxaa lii akhriyey 2013, 2012 akhirkeedii meelahaas. Xilligaan akhrisanayay, maalinaad akhrisahee, maalinta labaad casharkii shalayaa lagaa rabaa inaad maanta ka baxdo. Sabti, Axad, Isniin, Talaado, maalin walba waxaa laga rabaa kaad ka baxday kii shala lagu dhigaa maanta lagaa rabaa. Maalinta Arbacadana afartii maalina hore cashirkii lasoo dhigaa si wada jira looga baxaa. Marka maalintii casharkaas aad ka bixi weyso, ay dhacdo inaad ka bixi weyso, funaanaddaa la iska siibi jira. Funaanaddaa lagaa siiba mawlac ama masaajidka adoo feere qaawanaa dhex jooga ilaa casharka aad ka baxdo. Haddii ay dhacdo inaad gembidana oo aad casharkaas u gembiso ama maalinta laga baxa aad gembisana, madaxaa la iska xiiri jiray. Marka feercelinta ciidanimada annaga xirnimaan ba kasoo bilaabnay. Xaggaasaan sida caadigaana akhlaaqda wanaagsan askariga laga rabo, askariga xerta ah wuu ka jilcan yahay, waana ka fahmi og yahay badanaa, waana ka akhlaaq wanaagsan yahay askariga kale meelaha kale ka yimid. Waa markaas kitaabo badanaa akhrisanay. 2018-na aniga iyo tiam aan ku jiro aaba af Soomaali u turjunay oo hadda computerkeyga waaba laga helaa. Annagoo markaas aan ciidan ugu talagelin oo hadda aysan aragtideenu ciidan aysan haynin, dadka Soomaaliyeed ee aan diinta aada u baran aan yoolka saarayno, xaafado badan aan u qaybina, waa xasuustaa. Marka hadda waa ku faraxsannahay in oo ciidankii maanta ay ayagii turjumayaan oo ay u adeegayaan diinta Islaamka, ay sii nashrinayaan. Tala ahaan waxaan soo jeedihaynaa sida saadku ciidanka u gaaro, askari kasta sida uu xaqiisa u gaaro si lamid ah in loo gaarsiiyo ciidanimada, unugtu ayadu isu akhriso, la daadajiyo. Haddaba annaga militarian baan nahay, furimaha waxaa ku arkay xilliyada qaarkood askar afar afar u fadhiyaan oo kitaab ku ceshayaan ama akhrisayaan, kuwo kaloo afar afar u fadhiyaan oo subcihayaan. Marka waa jirtaa, laakiin in lasii ballaariyo oo meesha laga sii wado oo aan gaarno heer ciidanimada iyo Soomaalidu qof walba oo kamida uusan Uusan asaga uu masalada ama safiino salaad ku taalla ama safiino najaa ku taalla asaga uu kitaabka ka akhrisahayo amaba asaga uu yaqaano oo uusan sheikh wacaynin. Sheikha kitaabka alifay, Sheekh Saalim, wuxuu ahaa sheekh dhalinyaro ah, waa iga da' yaraay, 21 sano oo ku dhintay. Haddaanan qaldanayn, 21 sano oo ku dhintay. 21 sano isagoo ku dhinto kitaabkan dhaxalgalka ah ee Africa iyo Aasiya iyo meel kastoo kamid a lagu akhriyo, ka Soomaali ahaanna aas-aaska noo ah oo aan wax ka bilaabano alif. Hadduu sii joogi lahay in badanoo kitaabo badan cimri Ilaahay sii loo samayn lahay. Annagana waa noo furantaha maanta haddaan bilaabno, biri kitaabkan asaan sharxi karnaa, mid ka sarreeyan waan alifi karnaa. Waa ku faraxsanahay si guud inaan kasoo qayb galo ka maxkamad ahaan, waana soo dhawaheynaa hoggaanka wacyigelintana, waa garab taagannahay.